Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu hortagay baarlamanka Puntland, waxaana uu u jeediyey khudbad dheer oo uu dhinacyo fara badan kaga hadlay oo ku aadan waxqabadka xukuumaddiisa, isagoona jawaab ka bixiyey su-aal ay baarlamanka ka weydiiyeen xiriirka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Garowe waxaa warkaasi inooga soo dirtay wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Baarlamanka Puntland oo ugu yeeray xarunta golaha shacbiga madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ayaa waxa ay wax ka weydiiyeen xiriirka Puntland iyo federaalka. Maxamed Siciid Atam oo isu dhiibay federaalka gobolada Puntland ka maqan mushaharaadka ciidanka dowladda iyo shaqaalaha oo aan weli la siinin. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka jawaabayay dhammaan su-aalaha ay weydiinayeen baarlamanka ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Puntland, waxqabadka xukuumaddiisa. Madaxweynaha ayaana waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu hor yimaado baarlamanka, loona baahan yahay in mar waliba ay baarlamanku xisaabtan dheer la galaan cid walba oo xil u haysta shacabka Puntland. Madaxweynaha ayaa intaa raaciyay xiriirka u dhexeeya Puntland iyo Soomaaliya in uusan iminka wanaagsanayn, wuxuuna sheegay Puntland inay ka mid tahay Soomaaliya, mar walbana tixgelinaysa wixii horumar u ah Soomaaliya, dowladda federaalkana looga baahan yahay in wixii Puntland xaq u leedahay laga helo, loona baahan yahay in laysku muujiyo ixtiraam iyo walaalnimo.
Haddii dowladdii kaga horreysay aysan gorgortan ka geli jirin, xukuumaddayduna gorgortan ka geli mayso wixii khuseeya masiirka iyo aayaha Puntland. Waxaa weeye dad Soomaaliyeed weeye, wax badan baa naga dhexeeya. Marka in la wada fadhiisto, la xisaabtamo, wixii aan xaq u leenahayna aanu yani aanan yani ka tanaasulayn, wixii ayagu marka xukuumad ahaan dowladda federaalka annaga ay naga filaysana dee aan wax ka nidhaahno ayaa muhiim ah.
Madaxweynaha ayaa mar uu ka hadlayay gobolada maqan ee Puntland waxa uu sheegay Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka mid yihiin Puntland sida uu qorayo dastuurka, isagoo sheegay xukuumadda inay ku dadaalayso sidii loo soo celin lahaa gobolada maqan, shacabka Puntlandna looga baahan yahay inaysan niyad jabin, balse ay mar waliba ogaadaan in goboladaasi ay kusoo noqonayaan gacanta Puntland.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan aaminsanahay inay yani ka yihiin qayb yani muhiim ah jiritaanka Puntland. Sool iyo Sanaag haddaysan jirinna, dee heshiiskii bulsho ee la dhistay ee ka dhexeeyay Puntland ayaa la buraya. Marka Puntland ma jiri karto la'aanta Sool, Sanaag iyo Cayn. Yani waxaan diyaar u nahay, Puntlandna diyaar u tahay in dhulkaas maqan ee Puntland ka maqan matalayno in uu kusoo laabto gacanta Puntland, insha Allah.
Madaxweyne Gaas ayaa sheegay cid kasta oo Puntland usoo raadsata magangalyo inay ka helayaan. Wuxuu intaa raaciyay Sheekh Maxamed Siciid Atam oo ka mid ahaa ururka Al-Shabaab kana soo noqday falkaasi inuu yahay qof u dhashay Puntland, dowladda iyo shacabkana looga baahan yahay in ay nabadgelyo siiyaan haddii uu magangalyo usoo aado Puntland, maadaama uu kasoo noqday falkii foosha xumo iyo dhibaateyntii uu ku hayay shacabka Puntland.
Sheekh Atam Ilaahay waa soo hanuuniyey, Shabaab iyo shabawayaashii waa uu ka soo galay inuu soo galo dalka oo uu yani ka soo baxo dhibtaasi. Waxaan rajeynaya waa ku taageeraynaa, waan ugu hambalyeynaynaa. In waxaan rajaynayaa in badan oo kaleoo ka mid ah ama ardaydiisa ahayd, wuxuu ahaa dadkii dhibta bilaabay, dadkii ugu horreeyu ka mid ahaa. Marka raggu barbaariyey oo wax ku akhriyey, waxaan rajaynayaa wixii uu ku shubay inuu ka shubi doono, kabacdan in badanoo ka mid ihi ayana ay noo imaan doonaan baan rajaynaya.
Madasha oo kolkii hore guddoomiyaha baarlamanka Puntland uu ka fasaxay warfidiyeenada si aanay bulshada ugu gudbin xogta dhabta ah ayaa waxaa arrinkaasi diiday madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wuxuuna saxaafadda u ogolaaday inay gutaan waajibaadkooda. Madaxweynaha Puntland Professor Gaas ayaana tixgelin ballaaran siiya warbaahinta, isagoo mar waliba ku dadaala sidii loo dhowri lahaa xuquuqda warfidiyeenada, iyadoo dowladda Puntland ay dhowaan ku dhawaaqday wariyayaasha ka howlgala deegaanada Puntland inay u madax bannaan yihiin howlahooda shaqo. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.